Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xor ah. Idin kala socotaan 12kii saacadoodba mar in aanu hawada ku kulanno, haddii ahleed barta Crypto Somali Media One iyo Duni Xora channelkan dhinaca YouTube-ka. Barnaamijkan qodob xasaasi ayaan kusoo qaadano isbedel dhaqaaleed, siyaasadeed ee dhul iyo dunida, waxyaabaha ka socda, furinta dagaalka saddexaad, xogaheedii ugu dambeeyey, dagaalka Ruushka iyo Ukraine ku dhex maraya gudaha wadanka Ukraine, xaalku siduu yahay iyo furimaha goobaha la kala tegay. Qodobada kale ee xasaasiga ee barnaamijka aan idinkugu haynano maanta ama caawa waxaa ka mid noqon doona waraysi C ama DW TV-gan la yiraahdo uu siiyey gudoomiyaha golaha isbahaysiga NATO ee dhinaca saraakiisha sarsare markay noqoto, Admiral Rob Bauer, ayaa waxa uu taagan yahay: ma haysano waqti, aan isu diyaarino sida ugu macquulsan uguna xawaaro sarreeya inaanu ka hortagno aragtida ah in Russia isagu uu weerar iska qaado. Admiral ayaa waxa uu taagan yahay Rob in sheekadu waxaa jirta isbahaysiga NATO in dunidan iyagu go-aanka ay qaadan jireen markay noqoto in la weeraro Libya, hadday noqon lahayd Afghanistan, hadday noqon lahayd Ciraaq iyo meelihii kale ay dan bidaanbo, iyaga ayaa iska ordi jiray, go-aankuna iyaga ayaa qaadan jiray. Laakiin hadda duni kale ayaa soo baxday, ayuu taagan yahay, mana aqbali karno qof xadkiisa inuu ka baxo, go-aan uu isagu qaatay uu weerar ku qaado. Ruushiya hadda go-aan caynkaasa maadaama ay gaartay, halistii NATO bannaankay taallaa, mana ogolaan karno in waddan iska qaata go-aan uu ku dhaqaaqayo dagaal isaga. Laakiin darajadan waxay lahayd mid oo dhinaca marka ay noqoto isbahaysiga ayaa lahaan jiray hadda, laakiin waana laga hoos qaaday, ayuu taagan yaho. Rag baa soo baxo arrintaas bannaanka u diray, islamarkaana ay ku adag tahay in aanu anagu aqbalno in ay noqdaan dad go-aankooda qaata. Waxaan u baahannahay inaanu diyaar garowno. Gabadh weriyaa wareysiga ka qaadayso ay taagan tahay oo hadda Russia dagaalka saddexaad la gelayna, markaasuu taagan yahay waqti ma harin, waqti ma harin, waa isku dhamaata maasha waa doonta waa dhaqaaqda. Laakiin hal mid oo shaxda ka mid ah waxaa waaye oo qura sidii wasiirka Talyaaniga uu taagnay dhinaca gaashaandhiga markay noqoto uu dhahayay haddii Kiev lagu dhex arko tangiyada Ruushka, dagaalka saddexaada albaabkeedii joognaaye, durbaanka markaas hanoola tumo. Arki doonaa mal haddii NATO ay Kiev ka celi karto Rushiya iyo haddii Raashiyaanku uu Kiev soo gaari layahay. Isna xaalku hadda meel kale ayuu qabto. Waxaa dunida loo diyaarinaya oo qura u diyaargarowga arrimahaasi markay noqoto in arrintaas dunida loo diyaarinayana, warbixin kale ayaa jirta oo kasoo baxday Hay'adda Caafimaadka Adduunka, oo iyada naftigeedu iska noqotay xaafad kaloo isbahaysiga NATO ka mid ah oo taagan ob maadooyin waxaa jira kiniinyaal yaryar oo laga dadku lagu saacido areada radiationka marka la yirahdo ama nuclearka marka la isticmaalo ama area lagu isticmaalo oo kale ama kiimikada hawada gasha ee dhinaca radiationka ah. Daawooyin waxaa jiro xoogaa awood u siinaya jirkaagu in quwad xoogaa yara difaaca ay yeeshaan oo jirku uu celiyo in waxyaabahaas ay galaan. Marka kiniinyaala jira dunida galbeedka lagu gadgado oo iyagane meelo kala duwan loo isticmaalo, inkastoo waxaan suuq iska yahay isaga naftigiisu xaqiijintiisa dhaba ay uun wax laab ka soo baxa oo qura yihiin oo weli wadan nuclear lagu gamay, haddana dad areadaas goboladaas gobolada ku dhow oo kale la siiyey aysan caddeyn. Waxaa la taagan yahay kiniinigaas oo kale waa dhammaanoyaa, oo waxaa hay'adda caafimaadku leedahay supplyga hala badiyo, dadka ugu muhiimsan in loo diyaariyo supply fiican ayaa loo baahanya, maadaama wadamadan Scandinavianka oo kale iyo galbeedka qaar ka tirsan laga waayay in farmashiyaasha dib looga helo. Waxay taagantahay warshadihii soo saari jiray hay'adda caafimaadku kiniyaashaas ha kordhiso oo si fiican ha usoo saarto si goobaha ugu muhiimsan oo kale iyo askarta farmaajoogi dad aad u fara badan loogu saacido, taasoo macnaheedu yahay duni kale inaan u shaqaynayno, xaalkuna mawjado kale uu furan karayo markay noqoto furinta dagaalka saddexaad ee dunida oo soo baahaysa. Ukraine markay noqoto dhinaca arrimahan kale ee gudaha wadanka Ukraine, waxaan arki karaynaa ninkan ah waxaa waaye wadanka Ukraine wuxuu ka yahay afhayeenka ciidamada ceerka wadanka Ukraine oo taagan 24 xabo oo diyaaradood ayaa albaabkeena rajo hadda wejiga hore ee saacidaada NATO ka mid ah.
Laakiin ma nagu filno. Waxaanse ku dadaali doonaa in bal haddaan ka shaqayno eelaboradii iyo goobihii iyo darwaladii, waxyaabahaas wasaaraddii dhinaca markay noqoto difaaca dhinaca ceerka, bal xaaladaheeda, annaga oo haddana aada u danaynayno zaamyada iyo batriotyada dhinaca Talyaaniga iyo Maraykanka oo kale xogihiisa aan ka heli karayno, bal inay noqdaan kuwa wejiga hore 24-kan diyaaradood. Inkastoo aysan nagu aadin, haddana aan isku dayeyno dhaqaaqaas wejiga hore inaanu ka galno. Rajadu ay noo fiican tahay markay noqoto helidda diyaaradahan 24-ka xabaa. Biljamka oo maanta iskoorka adduunka dhigta markay noqoto dunida galbeedka, far gooni u taaganne iyada oo qura kasoo dhex baxday qolobo. Waa la yidhi bini aadam markays rabtayna waxay ahayd labadiis jecel, waxaa la yidhi waxaa isugu dartaa hunguri se sheekasaas camalaa jirto. Hunguriyaada in badan dadka kala geeya. Biljamka waxa ay gaashaaka ku daruurtay cunaqabataynta suuqa dhaymanka ee Ruushka iyo Biljamka dhexmara. Biljamka waxaa ku yaal suuqa aada u weyn oo suuqa dunida ee dhaymanka. Macaamiisha ugu badan qayb ka mid ah kuwooda ugu waaweyn waa Raashiyaan. Suuqaasna kala kaxayntiisu Biljamka ayuu ka shidan yahay. Isbaysigii NATO iyo galbeedku waa issoo aruuriyeen, waxay dhaheen: "Ey reer Biljam, horta suuqan baa xirtiin idinka warsatiin." Ra-isul wasaaraha waddankaa soo boday, Jabal jaaratiin yiri, warsatiin idinka caqli baa ka hadlowsiin mise waxaa ka hadlowsiin wax kale? War waxaan dhaymankan iyo dagaal iyo rasaas iyo shidaalaa la xiray. War meeshaan dhaymana ordooya, waxaanay taasaanba la helin suuqiisaan annaga keliya raashaan noo shidan, ma rabtii inaad naga dumisaan? Waxaa risaaqada Biljam intay gelay. Marka idinka fursatiin, idinka annaga baa notice qabanayno intii horaa ku adkaysanayna kan mana laga maraa ayay taageen, mana yeelayno ee wax miyir geli kara bini aadam isbaysiga NATO meelaha la yimaado ama galbeedku. Annaga Ruush iyo macaamilkeena dunida dhaymanka cid naga soo mari karta male. Biljamka ma ku saxan tahay in far kaliga taagan ay ka dhex noqoto isbahaysigan ay ku dhex nooshahay dunida galbeedka, mise waa sheeko cusub? Waxaa waaye maalmo saan marka lagu wado, subax dambe waxay noqon doontaa in la yidhahdo horta gaariga soo kor, haddii kale waa idin dul mari doonaa. Banaanbaxyadii kala duwanaa ee dunida muslimka ka dhacay ee looga soo horjeeday go-aankii ninkan reer Denmark u dhashay ee gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka safaaradda Turkida horteeda ee wadanka Sweden, wax badan ayaa isbedelay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Boqorkii ama boqortooyadii xukumaysay Sweden go-aan ayay soo saarto, waxay tiri: "Waageennii hore ee codsiga isbaysiga NATO ku biiraynay inaan dalbanno aanba ku qaldannay." Kow oo Sweden waxaa lagu yaqaanay in wixii isdagaalayana saanu dhex maraan, wixii la bursanayana saanu dhex maraan. Annaga weligan dhextaala iska ahaa jirne, hubkaani waxaana beryahan dambaan bilowna inaan ka ganacsane. Maxaa horta na geliyay duni isjijidaysa? Yurubtan dadkan weligooda isbursan jireen, waa dhex joogi jirna, waa naqaanay, dhinacay noo dardari jireen, haddana dhinac kale noo soo dardari jireen, jidlab iska ahaane. Goormeen dhahna isbaaraan wadnaa inaan dhigano? Macnaha Sweden waxay dib uga noqotay inay ku biirto isbahaysiga NATO. Wasiirka ayaana arrintaasi cadeeyey, islamarkaana sheegay in aysan wixii dhacay markay noqoto dhaawacyo ka soo baxay iyo boqorkii uu dib isugu noqdo ama boqortooyadu dib isugu noqotay Sweden. Waxay go-aan boqortooyadu ku gaartay maanta in albaabada la isugu dhufto codsiga isbahaysiga NATO oo aan bataataba ansixi karin. Taas dhaawac aada u weyn ayay Maraykanka ku tahay dulmigii uu ku hayay wadanka Turkiga. Laakiin Turkiga albaab kale oo deg dega ayay Maraykanku ku fureen haddana, laakiin qolo kale ayay soo raaciyeen doonta oo waxay dhaheen wadamadan Imaaraadka iyo Turkigu marka ay noqoto. Wasiirkii gabadhii waa madaxda ka ahayd ahayd qasnada maaliyadda wadanka Maraykanka ee Yellen waxay taagan tahay Turkiga iyo Imaaraadku waa inay arinta cunaqabataynta Ruushka meel saaraan, oo macnaheedu yahay ficilada Imaaraadku waxay ka mid yihiin lacagta 19aad ee iminka bangiga dhexe ee Ruushka si toosa loogu sarrifo ayadoon dollar jirin. Xiriira ayaana jiro dhaqaalo iyo Imaaraadka iyo udhexeeya, maxaa la yidhaha, nimankan Raashiyaanka ah. Yellen ayadoo suuqaas ka ordaysa markay noqoto xogaha maaliyadda waddanka Maraykanka waxay taagan tahay no, waxa waaye cunaqabataynta ka muhiimsan waxaasoo dhan, haddii kale waxa waaye waa idinku soo jeednaa.
American marka haddii uu arko sheekadii NATO iyo wixii uu rabay inuu Turkidan ku cariiriyo sheekada ee diyaaradii F-16 haddii kale soo, inkastoo Finland arki doonaa iyadana bal kuraajada ay ku jiri karta ama kalsoonida ay qabi karayso hadday Sweden doontan ka degtay inay iyadu kaligeed saaraa karto oo fiiri doonaa, inkastoo ay macquul tahay in Sweden kaligeed ay saaraato xawaaraha marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada, maadaama Sweden ay toos, maxaa la yidhaha, Finland ay toos u booqanaysa Kiev. Reer Swedishku xoogaha ay ka yara dabacsan yihiin markay noqoto dhaqdhaqaaqaas, laakiin waqtigaa sheegi doona maalmaha uun haray in sheekadu dib ay usoo baxdo. Laakiin hadda Sweden iyo NATO way kala farxasheen. Boqoradina waxay tiri: "War meeshaan waa laysu soo dardari jiray, haddii la isdardaraayo ha la isdardaro, dhexdhexaadnimadu macno ayayba lahayd. Maxaana geliyey? Kitaabaa la gubay, dunidii muslimkii idinkia madaxa isla galay, safaaradihiin yaa dhibaato ammaankoodu yahay, xoogaa ganacsigiini iyo dukaamadiini waaweynaa dhinac markay noqoto kambanigan iyo Kenya kambaniyaal kale aad u fara badanbo shakaraa kasoo kordhay dunida muslimka markay noqoto, waa dadka wax u suuq geeno. Maxaa jiro? Annaga anagoo xabad weli ridina waxaa bilaabona menas miya? Maxaana geliya annaga anagoo xabad ridinba menas inaan bilaawno? Deef waa boodne." Arki doonaa American inuu dhaha macquula maalmo saacadaha soo socda isagana ma boodi kartaan, waxaa waa kayska dibaa loo gelaa. Laakiin go-aanka boqorada iminka ay qaadato wasiirku ka hadlay waa duruuf iyana jirto oo u kalifaysa Sweden inay isaga hartay isbahaysiga NATO codsigiisa. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn markay noqoto xaalka. Marka aanu fiirinayno Billström, ninka la dhahay ayaa wasiirka arrimaha dibadda Sweden ayuu ahaa ninka warbixintan aan kasoo xiganay oo isagoo abaahiyey. Reer Sweden idinkoo naftigeena warbaahinta locaalka waxaa soo dhana qoraayo aragtidaada haddaa Sweden ku nooshaa qaybtaas noogu reeb inay doonta ka haraan. Mucjisooyinkay ka mid tahay dadka sidaa awgeed u fakarayay xumaantii kitaabkii balaayadii dhibaatadii ku haye oo ku faanaya inay meel ku gaari karaan. Boqoradeediina wuxuu kusoo boqorku wuxuu yidhaha qalbigiisa kusoo riday, uu yiri: "Waxaan wax meelaan ku gaarayno male, ninkaana ma naqaane, waaba ka harnaba doontaaro." Aragtidaada qaybtaas noogu reeb. Arrinta xoogaa mucjiza ayaa ku dhex jirta 90%. Furinta iyo updateyadeeda markaanu fiirino, waxaanu arki karaynaa xaaladaha aad u fara badan inay iska bedeleen markay noqoto dhinaca Ugledar, oo saacadihii lasoo dhaafay xiliyada qaar dunida warbaahinta galbeedka, gaar ahaan websitekan iminka aanu fiirino oo asxaabul Ukraine isagu ah markay noqoto live EU mapka oo European ay leeyihiin, oo isagu soo bandhigayay in aysan nimankii Raashiyaanka dib usoo gurteen, laakiin arrintaas ay noqotay mid fashilantay oo aan xaqiiq ahayn. Xogo kale oo madax bannaan oonu helayno hadday noqon lahayd macadka daraasaadka dagaalka iyo maababka kale ee dunida dhinaca markay noqoto Raashiyaanka ila madax bannaan, intaba waxay sheegayaan nimankii Raashiyaanka ahay bartoodii inay taagan yihiin magaaladan balaayo ay ku socoto markay noqoto. Haddaanu hadda idinla wadaago muuqaalada ugu muhiimsan ee magaaladaas, tan waxaan umalaynaa waa Baxmuudka, eryadan Ugledar, iyada laftigeeda xataa Baxmuud oo muuqaalada maanta waa Ugledar. Muuqaalo fara badanaa kasoo baxay, kamid tahay in areadan maxaabiis ay qabteen Ukrainiina, bartoodii weli ay taagan yihiin, areadii xawaatole wadadii kalena ay ku kalsoon yihiin inay xiranto, areadii cusbitaalka iyo gudahana ay qeybo fara badan uga fideen. Oo iminka maabkan hadda haddaan aragno macadka daraasaadka aad arki karaysa xaalku siduu yahay. Furintaana dhacay aada u fara badanna maanta waa ay ka dhaceen. Hadda hadaan idinka qaado, waa magaaladan aya waaye. Marka qaybta cusbitaalka iyo dhinacyadaas ay ka kala joogaan. Hadda haddaan idin tuso maapkaygan oo aan update gareeyay dhinaca markay noqoto dunida galbeedka, dhinacyada fara badanna way ka jiraan haddii aad arki karaysaan. Yes, arki karaysaan wadooyinkan areadan ayaa waxaa ku jiro xaruntan hawatoro waa area markay noqoto dhuxul iyo waxyaabahaas laga qodo. Balse furintan maanta xaalkeedu wuxuu ahaa mid aada u adag. Raashaanka markeedu hore waxaa lagu soo warramay inay dib u gurteen, lakin waxay noqoto wax aan jirin. Waxayna naftaaga dhigayaan in gudaha ay usii galaan oo supplyga magaalada ay xeraan, bartoodan u taagnaadaan. Go-aano caynkaas ay saraakiishu inay qaadato macquul tahay, maadaama duqeymo aad u fara badan magaalada ay u geysteen, wadooyinkiina hadda halkii wada ee ka harsaneedna ay liif aada u saarteen, labada kalena ay bixireen oo ciidamadu ay joogaan. Tuuladan ku dhegan ee dhinacan markay noqoto areadanne ay si gaar ah ayadoo u duqeynayaan, oo hadda tan areadan duqeymo gaara bis ay ku socdaan, iyo areadan kale oo labadan xarumood ayaa waxay yihiin warshado iyo xarunta biyo lagu nadiifiyey iyo meel xawaataro wax laga qodo, waxyaabahaas waaye. Laakiin waxay taagan yihiin dadkan halkan wado waaye, halkan wadana intaan liif ka saarayna wax soo gelaya maleh, waa 1 kilomitr. Haddaa halkaas kilomitr ilaashano, kuwaan inta ku jirto ay haystaan ha soo gegamaan, Meesheena u joogeynaa, waxna waa ku ridaynaa, ayagaa dhihi doona waa soo baxnay. Qaaraa marka soo baxay oo areadan ka soo baxay maanta oo maxaabiisaan loo soo qaaday oo muuqaaladooda dada idinla baahay dhinaca Telegramka idinla soo dhigi doona insha Allah. Dunia Xora Telegramkiisa imaada, idinka arki doona muuqaalada maxaabiista iyo waxyaabahaasi sida loo kala warwareejina tole biyo iyo waxyaabay siinaan. Kolley waa marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdeen qaab fiican u ahaa marka muuqaalka kameradu ay ku dhaceysay manaqaan kolley wixii ka dambeeyay, laakiin dad uun lasoo dhaweynayo oo la xaqabtirayo oo biyo iyo wax la siisiinayo ay ahaayeen. 70 askari ayaa ku dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka waa lagu burburiyey, dhowr xabo howsararo D iyo M77 iyo bazaar ah iyo laba raadaar ayaa eryadan ku baaba'ay ama lagu dudumiyey dagaalku inta uu socday magaaladani. Furinta Donetsk iyada naftigeedu cajiib ah, dhinacyo fara badan ba ha lahaata haddii alad dhinacan Vodena magaalada la yiraahdo iyo Mariinka, areada furinta Mariinka dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka socda oo iyada naftigeedu dhaqaaq ayay leeyihiin markay noqoto dhinacan. Waxaa kaloo cajiib ah xaqiiqdii areadan markay noqoto in wax fara badan ay iska bedelayaan oo Bremiska areadeeda Raashaanku area aada u fog ay tagoyaan, islamarkaana Novoselivka in ay dunto iyada naftigeedu ay macquultaa, taasoo guul weyn u noqonaysa Raashaanku mar qura hadday dumiyaan difaacan buureedka ah ee artileriyada Donetska cadaabta ku hayay muddo aada u dheer, iminka janis ay ku helayaan baabi'iisa areadan. Marka dagaalo fara badan ayaa ka kala dhacaya. Areada ugu muhiimsanaya marka waxa ay tahay dhinacan markay noqoto hawdka Klishchiivka, hawdkiisan weyn ayaan arki karaynaa in furimo kala duwan Raashaanku dhinacyo kala duwan uu furay oo Kurdyumivka areadan dhinaca Daliivka iyo Bilohorivka magaalooyinkan la yiraahdo ay u soo aadiyeen. Haddaan idinka wareejiyo muuqaalka si aad u aragtaan waxaan aan afka ka sheegayo, areadan ayay dib usoo aadiyeen marka artilleriyadoodii, iyagoo kusii wajahaya iyada naftigeedu magaaladan waxaa la yirahdaa Chasiv Yar. Bakhmut areadan ayaa kusoo korortay iyada naftigeedu ay Raashaanku dib u qabsadeen nimankii Wagner ahaay oo gudaha usoo gelaya, taasoo kutusaysa magaalada 20,000 iyo ku dhawaadka ay ku jirto hadda in halis ay u tahay haddii Krasnohorivka oo hadda in badan 90% Raashaanku gacanta ku dhigeen buundooyinkan hadday soo tilaabaan, waxaa isku dhammaanayo in magaaladan lasoo galo oo qura oo halkan wada ayaa iminka soo gasha oo u awoodi karaysa meesha Raashaanku hadda ay joogaan 4 kilomitr u jirta, cabaara u jirta, halkii wado oo qura magaaladan looga baxayay iyada naftigeedu ammaankeedu aad ayuu halis ugu jiraa haddii aan fiirino area kala duwan. Areadan 6 kilomitr ka noqonaya, areadan ay ka dhowdahay. Marka areadaas inay kasoo tilaabaan kabacdina ay noqoto in la yirahdo ab ama way soo dhibaysiin ama meeshiina waxa waaye naftida kaga bixi kartaa oo ku jiri kartiin. Furintan waa xumaanaysa xaqiiqdii oo waxa waaye magaalooyin kala duwanne duqeymaha waa usii qaadeen. Dhinacan kale markay noqotona iyada naftigeeda waxaan arki karaynaa tuulooyinkan inay doonayaan in webigan ay isla simaan ilaa iyo areadan si ay Constantinopleka qalqal usii gasho furintan markay noqoto furintan iyo areadan. Marka areadan Kadyrov groupkiisii iyo Wagner oo iswata iyaga naftigoodu ee tuulooyinkan iyo Vesele areadan ayay usoo tilaabeen. Razdolovka ayayna afkeeda hore joogaan oo u noqonaysa haddii Jejniintu intay ka tilaabaan Razdolovka in wadadan tareenka iska sii raaci karayaan, hawdkan janis ay ku heli karayaan fursad ah inay ka tilaabaan. Dhinacan kalena Wagner iyagu naftigooda Mykolaiv ay u tilaabaan oo tuulooyinkan ay xiraan, taasoo u noqonayso in afartan tuulo haddii la xiro keliya ay harayso Zavrieska oo area buurtan halkan buur weyna ku taala oo aada Raashaan ku dhibtay. Areadan artilleriyada yaallo janis u noqonayso marka in gadaalna ay kasoo geli karaan, dhinacan ay kasoo geli karaan iyagoo iswato labada dhinac ka kala socda. Marka areadan maanta marka waxaa ku dhimatay askar badan, wax badan areadan marka dhicin. Areada markay noqoto Donetska oo dhan 37 askari ayaa ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka, dhowr xabo howsara oo D7 iyo M77 iyo radar ayaa areadan uga baabaa markay noqoto furinta iyo xaalkeeda. Furintii Liman ayaa iyada naftigeedu aada inta uga fogeyn markay noqoto dhinacan Kreminna ilaa iyo areadan. Waxaan arki karaynaa deegaano fara badan in maanta duqeymo loo geystay oo Raashaanku uu doonayo furmo kale inuu kusoo noqdo areadan markay noqoto. Marka odagaan waraysigiis marabno areadan. Marka maanta iyaga naftigeedu Ukrainiintu waxay ku waayeen 50 askari, saddex gadiidka dagaalka ah, M77 artillery, howser D iyo kuwo kale.
Furinta kale dhinaca Kupianska iyo Oskol River, 25 askari ku dhimatay, saddex gaadiidka dagaalka M77 iyo d howsara. Brihan artilleryga aada u Ruushaanku weerar ugu yahay, wuxuu taagaya waxaa dhibaayo waa kan ciidankiina horu dhaqaaqo, isaga ayaan jajabinaynaa. Marka xalku halkaasuu maraa, waana like, subscribe, share oo aan lacag ahayn, annaga wax badan naga saacidi karayo. Xogaan dhinacyo fara badan kasoo kala aruurina, waqtigaan ku bixino taabashada badhankaas ayaan naga abaal ah xaggeena oon kaa qabi karaynaa. Asxaabtaada la wadaag aragtidan, dhinacyo fara badan kasoo aruurnay, muuqaaladooda iyo xogahoodana waa ay wataan. Adiguna dib aad usii daaracan kartaa, waxa laga yaabaa muddo kadib inaad dib u maqasho, laakiin duni xora aanu jecelnaa waqti hore inay kusoo gaaraan. Intaan duni xora ku kulmi doono ee bahana kula siiyey inaga oo kunan, sidaas iyo nabadgelyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.